Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi wasiir ah oo hogaaminayo ayaa galabtaa soo gaadhay magaala xeebeedda Berbera. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Master Deer ayaana saxaafadda u sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisu maalinta beri ah ay xadhigga ka jari doonaan mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa qadar daqiiqadaa ka hor wuxuu soo gaaray magaalo xeebeedka caasimadda gobolka Saaxil Berbera, isagiyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynuhu caawa haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu ku sugnaan doonaa oo u hoyan doonaa Berbera. Dabadeed wuxuu safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay safar indha-indhayna, socdaal u kuurgelida howlaha qaranku siday u socdaan guud ahaan. Madaxweynuhu haddii Ilaahay raalli ka noqdo berri oo sabti ah oo bisha 25 tahay, mashaariic waaweyn oo magaalada Berbera laga hirgeliyey qaarna laga hirgelin doono ayuu ka qayb geli doonaa furitaankooda.
Sidoo kalena wafdigu waxay isla beri u caraabi doonaan gobolka Togdheer, halkaasi oo uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland in ay u kuurgeli doonaan madaxweynaha iyo wafdigiisu xaaladaha saameynta shidaalka iyo weliba xaaladda guud ee Somaliland dhinaca abaaraha iyo sicir bararka ee xilligan taagan.
Dabeedna wuxuu u kici doonaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, halkaasoo howlaha qaranka iyo guud ahaanba wixii bulshadu nolosha bulshadu siday tahay uu u kuurgeli doono. Madaxweynuhu gobolka Togdheer markuu kormeerka ku maro waxaa ka mid ah arrimaha sahaminta shidaalka oo uu kuurgeli doono iyo guud ahaanba nolosha dadweynaha xagga abaaraha iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba. Marka laysku soo ururiyo safarka madaxweynuhu waa kormeer uu ku marayo labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.